Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale muujiyey in uu u muuqdo nin gabangaabsaday kadib markii uu sheegay in wadamada caalamka Carabi iyo Israa'iil uu kala dooranayo, ayadoo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan falanqeeyaasha Maraykanku ay sheegayaan in xukuumadda madaxweyne Donald Trump ay mar kale ay gashay qorshayaal ay u eg tahay in uu madaxa uu u geliyey sakal ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasoo kala dooransiinaya laba daran mid dooro oo kala ah in maamulka Israa'iil iyo wadamada caalamka Carabta, gaar ahaan Khaliijka oo Sacuudiga uu hogaaminayo, ay ku kala dooranayaan halka uu qaadayo. Ayuu wuxuu ku dhawaaqay xalay goor dambe madaxweynaha dalka Maraykanku in uu hakiyey weerarkii dalka Iiraan ee la filayey in uu toddobaadkan uu bilowdo. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda dalka Iiraan ay isku diyaarinayso qorshayaashii ugu ballaadhnaa ee dhinaca militari iyo sidoo kale inay bannaanka usoo saarto imkaaniyaad kale oo difaac, iyadoo sheegaysa in ay u darban tahay dagaalku inuu qarxo. Kusoo dhawaada barnaamijkana warwarayn ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu hakiyey weerar uu qaadi lahaa kadib markii uu sheegay in wadamada Gulufka ama wadamada caalamka Carabi ay soo dhex galeen. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu mar kale dib u dhigay hanaanka dib u dhigista weerar aada xoogan oo la qorsheeyey inuu bilowdo toddobaadkan, isagoo sheegay in ay xalay ay ahayd saqdi dhexe in weerar aada xoogan lagu bilaabo, ayuu yidhi, gudaha waddankaasi Iiraan. Inkasta oo dowladda dalka Iiraan ay safaraha barowra ku haysan goorsii horeysana ay caddaysay in weerar kasta oo dalkeeda lagu soo qaado uu noqon doono mid ay ka hilbadirirto, haddana si kastaba ha noqotay, wararka ayaa sheegaya taasi inay dhacday. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in hogaamiyaasha iyagoo isku wada duuban ay weerarka dalbadeen in dib loo dhigo, balse wararka qaarkood ayaa darbaba sheegaya in aysan xaqiiq ahayn sida madaxweynaha Maraykanku hadalka u dhigay, ayna jirin hogaamiyaasha uu magacyadooda tahay inay soo wada waceen. Amiirka dalka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani iyo amiirka dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ahna taajka boqortooyada ninka haysta ra-iisul wasaaraha dalkaasi Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis iyo madaxweynaha dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa igu yidhi jooji howlgalkii military ee Iiraan ka dhanka ahaa, kaasoo aan biri qaadi lahaa, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay hogaamiyaasha wadamadu waxay mar kale yidhaahdeen wadahadalladu weli waxa ay yihiin kuwo sii adkaanaya. Islamarkaana waxa uu yidhi wadamadan oo ah saaxiibo aad iyo aad u ballaaran waxa ay sameynayaan dadaallo wax ku oolo ah in heshiis wax ku oola uu dhici karo. Wuxuu sheegay in heshiiskani uu gebi ahaanba uu noqon doono mid aad iyo aad u ballaaran, uuna jiri doono mid keliya oo u ah, ayuu yidhi, wareeg, taasoo ah hub nuclear Iiraan ma yeelan karto. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu intaasi ku daray: anoo xushmeynaya wadamadan iyo hogaamiyaasha kor ku xusan, waxaan xogayaha dagaalka u sheegay Pete Hegseth iyo taliyaha ciidanka kala duwan ee gudoomiyaha golaha militariga, the Joint Chiefs of Staff, General Daniel Caine, iyo wuxuu yidhi militariga dalka Maraykanka in aysan samey doonin weerarkii idmanaa ee Iiraan laga qaadi lahaa beri. Sidaa daraaddeedna waxay iga sugayaan weerar jawaab kale iyo weliba go'aamo kale ama amaro kale kuwaasoo noqon doona, ayuu yidhi. Markaasi horey ayaanan idinku idhi, ayuu yidhi, ama idii siiyey in aad qaadaan weerar aad u ballaaran oo aan idinku amray oo Iiraan lagu qaado, laakiinse hadeerta waxaan idin leeyahay aynu bal sugno haddii heshiis la gaari karo. Madaxweynaha dalka Maraykanka haddaba warkiisan maxaqiiqba? Wararka qaarkood ayaa sheegaya in aysan jirin saddexda nin inay kulamadan ka qayb qaateen, waxaana la sheegayaa in aysan run ahayn in amiirka dalka ama madaxweynaha dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta uusan ku jirin arrintaasi, iyadoo oo wararka qaarkood ay sheegayaan in hadallada qaarkood ee Donald Trump ay muujinayaan in uu doonayo inuu Imaaraadka Carabta uu kusoo celiyo suuqa, iyagoo ay suuqa barihii ugu dambeeyey ka baxayeen. Laakiinse haddiiba xitaa ay saasi noqoto, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey uu la kulmayey cadaadis ballaaran oo uga imaanaya wadamada Carabta, kuwaasoo sheegaya in ay dulqaadku uu kasii idlaanayo, islamarkaana aysan u dulqaadan karaynin in dowladda Maraykanku ay iska qaadato tallaabooyin ay ku dhiirigelinayso kuna raaligelinayso keliya Israa'iil. Sidaa laajligeedna aysan haba yaraatee aysan keligood aysan qaadan doonin in mar walba lagu soo rogo dagaal dhankooda ah. Iyadoo ay taasu sii socoto, islamarkaana qadhaadhka arrimaha qaarkood ay yihiin kuwo khatarta gelaya kaalmihii ugu xumaa, ayaa dowladda Iiraan dhinaceeda waxaa la sheegay in qaabanqaabadii ugu dambeysay ee u diyaargarowga dagaalka nooca dambe ay ku hubaysay qaar ka mid ah jasiiradaheeda imkaaniyaad kala duwan, oo ay ka mid ka tahay deegaanka loo yaqaano jasiiradda istaraatiijiga ee la yidhahda Qeshm Island. Ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey la keenay diyaarado drones aan horey loo arag, kuwaasoo wax basaasaya, islamarkaana qaarkood ay yihiin ururayaal ayaa la gantaalaha iyo sida fiinta oo kale ah. Mid ka mid a dadka aadka u yaqaana diyaaradaha droneska oo la yidhahdo Axmed Nafisi Oo ah taliya ku-xigeenka amniga ee golaha gobolka loo yaqaano Hormozgan, ayaa ku tilmaamay in imkaaniyaadkan ay caddeynayaan in dowladda dalkan aysan waxba ka oolin. Wakaalada wararka Mehr News Agency ayaa sheegtay in goor sii horeysay dowladda Iiraan ay qaadatay waajibaadka difaacista dalka inuu yahay doorka koowaad ee tahay in la qaato, sidaa laajirgeedna ay dowladdu ay diyaarisay dhowr arrimood oo kala dadameeya oo lagu howlgelayo si loo xaqiijiyo hubitaanka hubinta, ayuu yidhi, haddii howlgal kasta uu bilowdo in lagaga jawaabo dhirbaaxa dhirba qaniya qaniya kaa fujisa, tit for tat. Qaar ka mid ah haddaba wadamada Carabta ayaa sheegay in howlgal kasta oo dhaca iyo dagaal kasta oo dhaca aysan raalli ka noqon doonin haddii aan mar dambe wax laga siinin talada. Haddaba labada dal ee ugu daran ee arrintan maanta taagan waxa ay kala yihiin, sida ay wararku ay sheegayaan, waa wadanka Qatar iyo dalka Sacuudi Arabia. Labadan dal ayaa la sheegay in ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ka shaqaynayeen hal arrin oo ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu u qabsoomo, islamarkaana uu joojiyo weerar kasta oo lagu soo qaadi doono dalkooda, laga qaadi doono dalalkooda oo lagu qaadi doono wadanka Iiraan. Weeraradaasna waxay sheegeen haddii la go'aansado in laga qaado wadamadooda in ay tahay marka u horeysa dagaalka inay wax ka og yihiin. Dagaalkii hore ee bilowday 28-kii bishii Febraayo ee 2020 tan iyo lixdan, dowladda Maraykanku waxaa la sheegay in aysan waxba ka ogeysin ama wax yar kaliya ay kala wadaagtay dalalka caalamka Carabi, ayagoo dadka qaarkood ay sheegayaan inay dhacday laba sheeko oo la yaab leh, taasoo ah in dowladda Maraykanka militarigooda marka dhaqdhaqaaqa ay ka wadeen saldhigyada dalalka Carabta ay u sheegeen in ay waxa ay sameynayaan keliya ay tahay weeraro cayiman oo lamid a kuwii dhacay bishii Juun 2025-tii ee dowladda Maraykanku sida preemptives ahaanta ama sanjabisa ay ugu qaaday goobo cayiman oo hubka nukliyeerka waddanka Iiraan, laakiinse aan la filaynin inuu ahaa olole military oo ballaaran. Tii oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay mar dambe ay ogaadeen wadamada Carabtu inay dhexda kaga jiraan dagaala aysan iyagu dooran oo qadhaadh, kaasoo oo laisku biyeystay, dabadeedna hantaa xubladii u weyneed ay ka dhacday. Haddaba Donald Trump waxa uu leeyahay: waxaan joojiyey dagaal, waxaanan aan dhimay markaasi arrin ay leeyihiin waxay noqon kartaa mid ballaaran oo ah dagaal aad u weyn ayaan joojiyey, ayuu leeyahay Donald Trump. Haddii ay saasi tahay oo wadamada Carabta ayaan maqla ogobey, laba arrimood ayaa meesha ku jira, waanaad ogaataa, oo labaduba midna ay khiyaano noqon karto, miduna ay noqon karto arrin kale oo markaasi waqti iibsiya. Ta koowaad waxa weeye in uu wadamada Carabta uu madax buuxinayo oo khiyaamo ay tahay, oo uu leeyahay bal mar uun aan idin maqlo. Ile awal wuxuu odhan jiray Bakistan baa ila hadashay, mar wuxuu odhan jiray dib baan waqti baan yara qaadanaya, marba si ayuu hadalka u dhigi jiray. Laakiin arrintan hadda waxay u eg tahay in Donald Trump uu leeyahay ama uu hadalka u dhigayo mid ka weyn tan, oo uu leeyahay waxay arrimahan oo dhan ay noqon karaan kuwo xaqiiqatan isku dubarida markaasi dib u dhigistii ugu weyneed ee dhinaca dagaal iyo dhinaca marka ay noqotaba markaasi weerar la qaado. Laakiinse wadamada Carabtu mar walba maxaa loo harowsadaa oo ayaga waktigooda loo gataa? Waxaana u egtahay in wadamada Carabta aan ciduna sida muuqataa aysan waxba ka weydiinin go'aamada weerar qaadista, laakiinse ugu yaraan baryihii ugu dambeeyey markii dhaqaalahoodiina xumaaday, arrintiina ay ku adkaatay, dalalkoodiina ay noqdeen kuwo ay si aada u ballaaran oga cadhooda, ama shacabkoodii si aada u ballaaran oga cadhooda inaan waddankoodii waxba la weydiinin oo aan waxba laga warsanaynin, waxay keeneen inay isweydiiyaan maxaa wadankan wadamadanada dagaalka looga qaadaya haddii annaga aan waxba nala weydiinayn, haddii aan waxba naloo sheegaynin, iyo haddii aan haba yaraatee xataa in yarna nalagu darsanaynin ama aanan ku darsan karaynin arrimaha qaarkood. Warwarayn